Qofna biil ma siiso, qofna sumcaddeeda ma dili karto. Intaan annaga nool nahana waxa uu dhimi kartaan haba yaraatee ma jirto. Annagay dad noo tahay, annagay hooyo noo tahay, annagay walaal noo tahay, waalid noo tahay, saaxiib noo tahay. Wax laga bedeli kara ma laha. Waxba ha ku kufrinina. Wiil Habar Jeclo ah hadduu qalad tirsanayo, Burcaya, Hargeysa iyo Berbere iyo Ceerigaabuu ka hadli karaa iyo Gibiley iyo Wajaale. Sabab oo u geysaan meesha la yidhaahdo oo mataqaanaa Garowe ood calan u saartaan oo kaar victim u qasho, annaga waa fahmi karnaa. Isaaqa marqaansan, dirtan madluunka ah, Hawiyahan digirta ka soo dhergay, waxa ugu sheekay annaga nooguma sheekayn kartaan. Wiilkaasi haddii uu wax qabo, annagaa adeer u adeera adeegasha kusoo laabto. Haddaad idinka cimaamad uba la qaadeen oo tidhaahdeen Qadanqara sharafkiisa ku dheel oo Qadanqara qof xun ka dhigna, adeer waxaa sii kartaan siiya, waa idinka cunaynaay, annagaa idinka cunayna, waxbaan kala cunayna, xitaa annagaba lacagta la wadaagaynay. Waxa u diri kartaan wiilku dira oo kaar victim xoogaa dhahdeen. Iyadana Qadanqara waxaan leeyahay, Qadanqarana haddii aad diinta ku gaftay waa kugu celin kara arrintaas. Ka shahaado, Ilaahay nuga toobadkeen. Waxaan kale waxba lagaa qaadi karo, qofku biil jirtaan jirin, qof wax kuu dhimi kara. Beentaan la wareejina, annagoo ciyaal banihin. Wiil Habar Jeclaa dhiigyo cabana sabab uu u aadi karo ma jirto. Tan kale, wiilkan wiil qaangaara weeye, wiil agoon maaha, raja maa, waa nin qaangaara oo koray oo kuraya, hal san gurigeeda ku noolaa. Waxa kale baqbaqda ah ha nagala tago.
Daahiro, Bisla waa kaase, ii weydii.
Ya.
Bisle ii weydii, Adhisabuu tegey. Waxaan ku uhi walaal ma garanayo, waa markii ugu horeysay. Walaal Bislow, ii ilaali, ii weydii, soo qabo, waa kaase. Wuu tegey, wuu ku soo raaxaystay, wuu yimi, qolkiisibuu ku xidhay. Ma rabo aniga oo qiiroonaya caawa halkan. Qiiradu waa meel soke.
Ninka qiirada aan wado maxay tahay? Qiirada ha qiiroon waa dheeray.
Imaba hayso qiiro caawa, waxaanay ii hayn. Shalay yaa ii keenay? Ma Soomaaliya ii keenay?
Yaa ku keeni May.
Ma reerkoodaa ii keenay? Soo annagu ismaanaa wadan.
May. Ha.
Yaa.
Ha.
Alla yaanu ubadkayga kaga tegin. Waa bahjad, waa iid. Haddaan inaan halkaa saaro mooyaane oon ku faana mooyaane haddaan dulmiyey.
War waxaan adaa lagugu ceebaynaa, ma ogid miyaa? Ma fahamsan miyaa? Yaa u qiiroone?
Maxaa lay ceebaynayaa? Dad baa guriga ku nool.
Dadkii xeebta ahaydeen baa ku ceebaynaya, run baa ku sheegaya oo ku daba jooga.
Ilaahay yaanu igaga tegin haddaan hal habeen dulmiyey. Ma seexdo ilaa uu soo hoydo. Maxamed orad soo dayday, yaan la dilin, yaan wax la gaarsiin. Xusbiga Wadani baan halkaa waa ololeynanay. Inamada yaryar horta waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa, waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa wax allaale iyo wixii inan yar habara walahaa ee aan ku idhi anigaa dhalay, ee marka aniga aa isoo gaadhaan wax dhaha. Maalintii halkaa uu ka caytamo cayay reerka, way iga wada naqdeen. Haye bay yidhaaheen hooyo. Aniga cid wax iga bedelaysa, Daahiro, ma jirto.
Maya, maya, maya.
Anigu sow gacantayda intaan ilaa Qorilugud cararay gacantayda kumaan soo qaadan.
Ha.
Sow ilaa Qorilugud intaan tegay uu ii yimi igu yidhi hooyo ii noqo, umaan noqon. Sow magac umaan samayn? Sow sharaf umaan samayn? Ma qof bahdilan baa caddaada oo noocaa u ekaada oo farxa, Daahir?
May. May.
Halkan ka gubanaya dareen.
War waa ku fahamsana, aniga waa ku aqaaya. Haddaan ku maanaa ku geli lahaa diinteeda ku dhaafsanaya iyo magacayga iyo sharafkayga. Aniga qofaan aqaanaa tahay, maxaan kugu imid? Waana sheegay galabta aniga, waana galabta sheegay, 1000 jeer baan ugu celiyey. Niyow, dadka qeyr Jabaanka emotionalka loo jilaaya ee lagu raadinaya cimaamadka ee xumaantaani, xumaanta adiga kuguma socotay, isaaqnimaad u dhimanaysaa, isaaqnimo. Ana runta ku sheegayo.
Maxaa maxaa marka waa sharafteydii cirdigayga?
Qofka Waxa u dhimanaysaa magaca Isaaq, wallaahi oo bilaahi oo tallaan ku dhahay. Nacayb loo qabay Isaaqa lagaa dhex arkaa, adiga ma aha qof kale nacib.
Waay, ha laygaba dhex arko. Anu maanta Somaliland baan ku noolahay.
In maanta Garawe lagu soo dhaweeyo ninka oo la yidhaahdo OC.
Maya. Anigu maanta Somaliland baan ku noolahay. Anigu gar waxaan horta u dhiganayaa, sidee bay wuu u odhan karaa amni daraan dareemay? Aabihii adiga wuu kaa yaryahay. Ruushow, haddaad imaqlayso, kolle waad daawanaysa aniga inankaaga wixiina dhex maray. Waad joogtaa, xay baa tahay, nin sharafle baa tahay. Caruurtoodii kalow waa wada joogtaan, rag iyo dumar.
Halkaasaan inankiina ku haye. Ma guri la'a, ma tol la'a, ma reer la'a, keligii ma aha. Soomaaliba waa wada rajay. Haddii rajaynimo laysugu qiiroonayo, ma been baa, Daahir?
War oo anaga waxtaa rajaya ah.
Maya, Soomaali miyaanay wada rajay ahayn oonay nala joogin?
Kulli rajaanaa rajo. Aniga hadda hooyo ma haysto. Yaa loo qiiroonaya? Yaa beenta loo sheegaya? Bal waxaad caawan aad nooga sheekaysa qadaqarnay fiid. Ma annagaan ku aqoon? Ma qof Soomaaliya ku aqoonaa jirta? Qofkaa lab iska qalbiga furan ee 12-kaa iska emotional de qof wax dhib ku dhaca maanta iska ooyaya. Ma annagaa noola kaa sheegaya qofkaa ta hor waxaan iyo adiga maha qofka la neceb yahay, xitaa adiga godob baad gelin.
Aabbihii xil buu dowlad degaanka u hayaa. Reer baahan maaha. Reer inamadooda ka waawan way shaqeeyaan, waa inamo wada sharaf leh, way wada joogaan, way daawanayaan. Haddaanay daawanayna beri way arkayaan. Halkaasaan ka soo kaxaystay. Maanta qof aan odhan karo waa bilaa reer ama waa bilaa hooyo ama waa bilaa tol maaha. Ani Soomaalida kale waxba igama gelin. Halkaa inama waxa la joogay ilmaadeeradiya, halkaa waxaa la joogay inamo in haa Ruush waa wada garanaysaan. Habaryarihii baa jooga Burco. Way dhisayiin hablahoodu.
War adiga qadanay, qadanay, aad fiiri, anigu waa aqaanaa.
Waa hablo wada sharaf leh.
Dhegeyso. Qadanay, dhegeyso. Qadanay.
Sababta looga dhigay ina anigu amni darro u eryaday maxay tahay, Daaro? Waxaan adiga yaani kula fududaan walaa.
Qadanay, naag Habar Yoonis aad tahay, sababta xaniyaha aad nin Habar Jeclaa ku eri karto xagee kuu taallaa?
Awoodde maya, sidee?
Awoodda seedii halkiidii ma naga waalan? Nin reer Daahir maad eri kartaa? Wax annaga mogta carruureedka naga emotionalka ma qaadane. Waxaan kaa rabaa hal qodob baa lagaaga geri helayaa. Qaado hadalkaas, waa kaa waaya aragsana. Haddaad diinta ku gaftay, qadane, ha kala leexan arrintaasi, Ilaah uga toobadkeen.
Ashahaada Ilaahay baan u toobad celinaya. May maqlaysaa, Daahir? Anu bini aadan
Ma arrintaas yay kaa hoos bixin. Waxa kale qof carab qof kelmaha kaa sheegta.
Dhagayso. Aniga waxaa inaar waxaa igala weyn ilmaha sidan u ahaa ee uu yidhi waalay idinku halkan meelo dhow baa ka hadlaysaan. Inaar anigu taan ka hadlayo, Daahir, ifahan. Ninkan xoogga saaran carruurteyda ka saraysiiyey baa yidhi carruurteeda ii dulmiyeysay.
War waxaas waa yaqaanaa. Fiiri, habeen maalin kuwaan annaga caawinno oo ilmaha aan u qalno yaa 12-ka nacay. Dadkan dadku xumaadeen, dadku waa attention raadis, dadku victim bay xoqanayaan. Ninkaasi intaa wuxuu u maraya in la cimaamado. Yaa ku shubanaya? Nimankaa xididka ahaydeen baa kusoo shubtay oo soo sida abgareeyey.
Halkaasaan ka arkayay.
Maxaa loo soo sida abgareeyey? Xumaan adi lagu qabo maaha, adiga cidna godob kama gelin. Isaaqnimaa lagaa dhex arkaa. Naag Isaaq oo caanaata waxaa la rabaa in magaca Isaaq haa anaa ku sheegay dee, runta ani ka hadlaa.
Aniga dadka layga dhex arkaya.
Fiiri, annagoo nool, fiiri, anaa nool, wallaahi billahi inaana qof miyay kuu qaadan karin kelmo xumaana kaa sheegi karin.
Waxaan arkaya Maya. Kaysoo waxaan la arkaya ilaa abti baan u ahay. Abtiga halkaad uga tahay? Haddaad doonayso qofaad abti u tahay, way joogtaa inanay dhashay ayaan Xasan Faarax oo aniga carruurtayda la dhalatay. Haddaad rabtid waxaad abti ruma u tahay, Kaysow.
War waxaan dhubuqdhubuqdu iska loo fiiri.
Soo qaada gabadh reer Daahiraa dhashay.
Gabadh reer Daahiraa dhashay. Waxaan dadkan
Meelna kama soo galo.
Fiiri, aniga waxaan leeyahay kaliya nimanka Daarood Ismaaciil iyo gabdhaha Daarood ee xumaanta
Ilaa maalinkii ilaa maanta reerka muxuu hayay in xataa inaanay ii kala hadhin. Intaan garaacay baan ku dhima, waxaa u soo dhawaynaysaan caydayda ilma Ilma beerdoonow hooyo, ma caydayda u soo dhawaynaysaan iyo fadeexadayda?
Fiiri. Dhegeyso, anaa la hadlaya. Sug, Daarood Ismaaciilow, waxa weeye haddaad Somaliland dagaal u qabtaan, Muuse Biixi colaad u qabtaan, Isaaq colaad u qabtaan, Cabdiraxmaan Cire colaad u qabtaan, waxaa habboon oo gobonnimada ku jirtaa inaadan u dhex marina gabar aad qabtaan idin dhexdo ilma idin dhashay, inaadan gudnimada intaa la eg qaayibanina. Inkastoo nin jid waaqa uu qabo gabadha oo laandheera ah, haddana waxaa fiican inaad qofka ku xushmaysaan xididnimada. Waxaad maanta u geysataan wiil gabadhis gabadhi gurigeeda uu ku noolaa ka been sheegayay, waxaad u geysataan Garawi Oo tirahdaan oo cay, waxaa weeye waa damiir xumo weeye, waa doqonnimo weeye, waa gunnimo weeye, waa xidhnimo xumo weeye. Waxaase annaga waa idinka sarraynaa, waan idinka xaggaynaa.
Garaaca iga daaya, garaaca iga daaya.
Waan idinka sarraynaa, waan idinka sukaynaa. Dadka aad sirtaan Isaaqa marqaansan iyo kuma jirna annaga Hawiyaha jiifay digirta cune waa soo jeednaa.
Way noqonaysaa qabiilko idinkaa foostada riixaye.
Ah, fuursada aad soo reexdeen qabiil idinkoo ah, wallaahi inaa anoo joogo aysan shaqaynin.
Xataa kuwii waa eeg Daahirow, ku noqo hadallada kuwii waaweynaaye garabkiisa taagnaa ee walaaladii ahaa, Daahirow. Iyaga xumaan buu ka sheegtay. Cabdiwaaxid Yare oo Daaroodana wuu ammaanay Qooqaagu.
Waa kaasa maaragtay.
Ku noqda, ku noqo walaal.
Noqda, soo dhegaysta.
Soo dhegaysa dhegaysiga kuwii la dhashay ee hiilkii oo la garab taagnaa ee garabkiisa taagnaana
Anigu waa fahmay. Wallaahi galabtii horaan ka hadlay, galabtaan sheegay.
Wuu
Kow.
Been buu ka wada sheegay. Ridwo adduunka ugu jeclayd oo beerkiisa taadanaysay buu been ka sheegay. Maxamed waa ama haystilaan ama haystaayaane.
Ma maqashay?
Kii yaraa Cabdiwaaxidna wuu ammaanay.
Muxuu ku ammaanayaa? Daaroodkii buu ayaa ku shubtay, way ku shubteen. Bal maxaa kaga dhex jira? Naag la qabaabata nin daarooda ku qabeen. Bal maxay ciddaanu balaaxiiska tihiin, maxaad ka dheefayaan lagu caay adig oo been lagaa sheego? Ma Daarood baa ku biila? Ma Soomaali baa ku biisha? Yaa ku siiya lacagta lagaa goosta ee tubooyinka lagaa jarayo ee Soomaalida la rabo in lagu nacsiiyo? Xagee ka shaqaynay? War haddaartaana wada naca kulligiin baxtaa naca. Adeer, dad laandheerayaalahoo dhulkan ka doobiyaan oo kibirsan, wallaahi tilaabana qaadi karnina, waxna aad samayn karin, qabiilnimona aanan qaran loogu duuli karin, inaanan qabiilnimo wax looga qaadi karin anoo nool, wallaahi aan ku dhaartay. Ha. Baqbaq kulligii soo wada qora FIFA qada qaran, kulligii soo wada qora FIFA qada qaran. Ha. Bal waa kaas, annaga wax naga bedela. Dhubuq dhubuqaa barateen. Hadday qabiil taagantooda ka laandheersanna aniyo qabyaalada joojiye iyo quriga.
Inaadan calayd kulli xaal, Daahir, aanu hadal badan ma soo gelin waxaan oo dhanna.
Noo xir, waa sheekaysana, noo xir, waxaan qashinka ka baxo warkooda Saakuu soo dhow.
Waxaan oo dhanna. Waxaan oo dhanna waxaan leeyahay, Ilaahay yaanu igaga tegin. That's it.
War yaa wax kaa qaadi kara?
Casaawajaluu haddaan dulmiyey, wuxuu ihi way i dulmiday oo way abiyuustaye. Haddii aan abiyuusay oo aan dulmiyey, Allaha macbuudki yaanu igaga tegin. Waa intaas un.
War qof yeelaysa mal nin Habar Jeclaa inta baxuu Garawa aaday yaa yeelaya oo qadaqar ka carar?
May, Alla yaanu igaga tegin haddii aan abiyuusay. Shalayna cidiimay keenin, maantana cidigamay kaxayn. Isagaa maantana tegey, shalayna isagaa ii yimi.
Qodobka diinta kusoo laabo, cunuga iga dhaaf xunkaahe, qodobka diinta kusoo laabo.
Dad kalena gurigayga way joogaan oo iminkaba way ku nool yihiin. Cid inaan qanciyana umaan soo gelin, laakiin wuxuu yidhi Waa lay abiyuusay.
Qodobka diinta kusoo laabo.
Ma abiyuusin weligay.
Qodobka haddaan inta xanaaqo diinta wax ka sheegta diinta arrintaas ka ashahado.
Ma lay Abiyuusin weligayna, ma abiyuusin weligayna, ma culays maan saarin weligayna. Xataa heer waxaan gaadhayna awlaadayda awlaadayda Maya, ma qiiroonayo.
Intaasay kaa rabaan inaa qiirooto basay kaa rabaan.
Awlaadayda intan ka fogaado aan isagu halku joogo mar walba is ag fadhiisanayay.
War annaga nabigaa noo dana, nabiga wax maka sheegta, naga dhaaf cunuga xunkaa joxantane.
Adiga waad ogtahay nabiga Ilaahay bay xisaabinaya. Daahirow, iga daadna waxaan hadday ila hoos ordaysid niyow.
Maya, dee waa sax, dadka hortooda ka dheh. Haddaa waa geesinimo weeye, waxbaa ka falne, diinta weeye, waa diinta.
Wax iga daa, garaac garaac iga daaya. Iga daay de, garaac naga daay. Waad arkaysaa in la sheekaysanayna. Niyow, anigu mar halkan umaan soo gelin, Daahirow, inaan waxba sheego iyo inaan wax ka hadlo iyo tu walba. Waxa iga daadegi weyday halka aanu joogay iyo sidan culayska u saaray inuu wax noqdo, magac yeesho, kor u socdo, dadka ugu horeeya duulo, daafaha adduunka meel kasta tago.
Halkuu doonaya ka soo jawaabo. Mar kalaa jirtay oo aan idhi colaadaa jiro, hooye iska joog. Haddii maanta wax lagu yeelo anigaa la yeelay. Cid aniga wax iga bedeli kartaa ma jirto.
Qadan Qarnay, waa kaa tegayaa kow dheh. Waxaan kuu sheegayaa aniga niyow haddaan noolahay qof qabiilnimo kugu colaadi karta ama shakhsiyad kugu colaadi karta ma jirto. Anigu tala fiican oo walaalnimaan ku siinaya, ku jecla, waa og tahay. Cunug xun caawdha noga sheekayn wax micnaawkaas iyo nin iiliya male.
Aniga wuu igu yahay, wuu igu yaho.
Adiga wax ku yaa fiiri, qof maanta ani garowa tego garow kaa soo caayay.
Maya, wuu igu yahayo waktigan geliyey baan ogahay. Wuu igu yahayo halkan u taagnaa baa gubaysa. Wuu igu yahayo halkii aan u taagnaa baan ogahay. Wuu igu yahayo, wuu igu yahayo waa ilmahaygii. Wuu igu yahayo wuu i ribeeyey. Wuu igu yahayo guriga iyaga xorriyadda layskama qaado.
Qadan Qarn caawo.
Wuu igu yahayo inta qooqaagoo maqan seexday ma soo toosin. Ilaahay kasal iyo eerisa igu rido. Way igu dhacday.
Qadan Qarn caawe.
Anaana isu keenay. Wuu igu Oo way igu
Qadan Qarn caawe. Aniga cunug inta baxay intaa ogad haysay garowa kaa soo caayay, anigu qiimay maa waqti badanna gelin maye. Anigu waxaan marka hore ay i yimaadeen nimanaa i yimid oo Majeerteen u badan, waxay igu dheheen gabadhi saaxiibta ahayd diintay wax ka sheegtay, saasaan usoo xiray qolka. Haddaan qodobkaas ay been kaaga sheegeen oo waxba ka jirin, waa ku salaamayaa, iska raaxayso.
Kama aha.
Ya.
Diinta mas-uul kama aha.
May, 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 annaga dhan mas-uulka taas wixii diinta ku saabsan qadan waa masti.
Dhegayso, dhegayso inaadan Ilaahay anigu xisaabinayaa, wuu iga jarayaa, laakiin wax ka weyn, ribo ka weyn baa laygu soo riixay.
May, wax ka weyn ma jirto, taasaa ugu weyn adduunka. Waxaas kale wax micnaa ma laha. Marka waa ku salaamaya haddii taas aad rabin inaa ka hadasho. Waxa cunuga xunka ah oo cimaamadka raadinaya aniga wax weyn haga dhigin. Adaa
Waxba ma caayin, waxba ma caayin.
Adaa soo
Idinmala yeelaya tiina codadka la samaynayo iyo hawsha muddada dheer socotay iyadoo gurigayga lagu jaangoynayo. Haddii Eebba kuu roon yahay hawlaha saa isugu qasan. Hadda wiiggaa gudihiisa kulli kabaan in allaale iyo intii aniga hawshayda gashay waan sugayaa. Soo anu idinkuma anu tayda suga, anna taydaan sugayaa. Wiiggaa gudihiisa indhihiinuna ha shidnaadaan. Ilaaha macbuudka ah baan si dhaqsa uga sugayaa. Ku salaamaya Daahiro.
Assalaamu calaykum.